Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn. Soo dhoweynta kadib waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Ceel Afweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka degmada, waayeel bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn.
Mudanayaal, iyadoo ay tahay maalin Jimca, maalintii Jimca Rabadaanna ay tahay, waxaa dadweynaha arkaysaan u soo jeedeen, wakhti badanna ku bixiyeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa maanta oo ay Jimco tahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Axmed Cabdi Dheere, iyo wafdidan uu hogaaminaya, wasiirada iyo guddida fulintuba ay ka mid yihiin, oo aynu ku soo dhoweynayno degmada Ceel Afweyn. Si qalbi furan oo gacmo furan ayaynu u soo dhowaynaynaa.
Xusbiga Kulmiya Ceelafweyn waa tiirarka adag ee uu ku taagan yahay ka mid tahay. Xusbi nagaga tugtug roon ama nagaga awood badan Ceelafweyn ma jiro. Cid kastaa ha laba shubto.
Waa idin soo dhowaynaynaa, salaan sharaf le baanu idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada degmadiinnii. Waayo arag baa degmadan ka timina, waa wada taqaaniino. Waxaa jira wasiirro 6 bilood iyo 5 bilood halkan dana deegaanku lahaa halkan u fadhiyey. Guddoomiyaha laftiisu in badan buu maray iyo mas-uuliyiin kale qaranka ka socota.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xubnaha dowladda ay wasiiradu hogaaminayaanna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa degmadii Ceel Afweyn oo nabadqaba.
Wasiirada iyo guddoomiyaha waxaan leenahay, sidii lagu ogaa xisbiga Kulmiye, runtii firfircoonida iyo soo dhoweynta wanaagsan baanu ilaa iyo saaka u taagnayn dariiqa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee aanu halkan ku sugaynay ee naloo soo sheegay ee shilaa shalayto aanu taagnayn, degmadoodii baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Dadweynahan idin hor fadhiya waxay idiin heellanaayeen maanta oo Rabadaana oo maalin Jimco ah ilaa iyo 9-kii subaxnimo oo ay idiin taagnaayeen.
Waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Wafdigayga halkan maraya maanta umaanu socon howlo kale, waxaanuu soconnay hal qodob oo ah musharaxiinta ka sharaxan gobolkan iyo gobollada kale Somaliland inaannu la arrinsanno oo aannu kala qayb gallo howlaha, wixii tala iyo wixii tusaale aanu odhanayna aanu ku nidhaahno.
Waxaa maanta mahad Ilaahay ah oo wax Ilaahay loogu shukriye ah inaannu joogno Ceel Afweyn oo nabada oo xareeddu jiifto oo isku dhex jirta oo wada fadhida oo wadajir noo soo dhoweysay. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.